Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 565 can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aqiimuu xuduud Allahi fi lqariibi walbaciidi walaa ta'khudkum fi llahi lawmatu laa'imin. Rawaahu Ibnu Maajah walxaakim, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii koowaad Muxaram sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii sideedaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray oonu shalay ciwaan ooga dhignay fadlu iqaamati alxuduud, xuduudda Ilaahay ogitaankeeda iyo fadliga ay leedahay ayaanu shalay xadiid ku saabsan soo qaadanay. Ayaamahan waxaan wadaynaa xuduuddaas iyadoo noocyo kala bedelana, qaabka xuduudda loo oogahayo, xuduudda xadda laga oogahayo waa tee, yacni dadka xadda laga oofin waa kuwee, macaasida qofka hadduu ku dhaco xad ku waajibaysa tayna ku waajibaynin, xuduuddii qofkii ku waajibtay in laga oogo hadduu qof u diido ka shafaaca qaado yidhah qofkan maarata laga oogi mahayo, iyo wixii ku soo arooray. Xadiidkan, ikhwati fillaahi, waa xadiid xasana. Waxaa soo saaray alimaam Ibn Maajah raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa sunanka ah, raqamka xadiidka 2054, iyo keyrkiiba way soo saareen. Xaakimna asan waa soo saaray. Idan xadiidku waa xasan. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi dhowr meelood buu ku xasaninhayaa. Waxaa ka mid a Sunan Ibn Maajah oo meeshaanu xadiidka ka soo xiganayna, raqamka xadiidka 2050 iyo 2540. Waxaa kaloo xasan kaga dhigahayaa Saxiix Tarkiib wa Tarhiib, raqamka xadiidka 2352. Intaa iyo keyrkoodba xadiidka uu ku soo arwaa xadiid xasana. Intaa markaanu ka gudubno, macnaha xadiidku xumbaarsan yahay muxuu yahay? Cubaadata bnu Saamitin radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka: qaala rasuul lah ba wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: aqiimuu ooga xuduudallaahi, xuduudda Ilaahay, filqariibi qofka dhow iyo walbaciidi kii fogaa, labaduba xadda ka oofiya. Walaa ta'khudkum, yayna idin qabanin, yayna idinka hor istaagin, fillaahi fii ijraa'i axkaamihi wa xuduudihi lawmatu laa'imin, mid dagaalamahaya dagaalkiisa yayna idinka hor istaagin xadda oofitaankeeda. Ikhwat alislaam waliimaan, saaad ogsoontihiin ba shareecadana islaamku waa shareeco shaamila wey, shareeco caadilada weeyaan. Ma kala taqaano wuu kuu xigaa iyo waa qof kaa fog. Markay xad timaado, xad la oofinayo, waa qof dhow iyo waa qof fog ma kala leh, waa muslim iyo waa gaal ma kala leh, waa rag iyo dumar ma kala leh. Sharcigu waa sharci islaam oo Ilaahay soo dejiyey oo basharka iyo bini aadamka in lagu maamulaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku caddaynayaa waa amar weeyaan. Qaybta u horeysa amar weeye, qaybta ku xigtana waa nahyi weeye. Idan waana laisku cadfay, ta'kiid bay faa'iideynaysaa. Amar lagu amray, haddana nahyi lagu adkeeyey wey. Yani nabigu wuxuu leeyahay: aqiimuu xuduudallahi, xuduudda Ilaahay ooga, fi lqariibi walbaciid. Culimmadu waxay leeyihin fi lqariibi walbaciidi waxaa ixtimaala in loo jeedo fi nasab wey, yacni qofka nasab ahaan kuu dhowey qaraabadaa xadda ka oofi, qofka kaa fogoo nasab ahaan aan kuu dhoweyn xadda ka oofi. Waxaa kaloo suurtagal ay dheheen maaragtay fi lquwati wadacfi, qofka xoogga badan iyo qofka tabarta yar intuba ha laga oofiyo, ka oofiya xadda. Macnaheedu waxaa weeyaan jamiicu nnaas wey, dadka dhammaantood, qofkii kuu dhowaa, kii kaa fogaa, kii xoogga badnaa, kii maaragtay daciifka ahaa, rag iyo dumar dhammaan ka wada oofiya wey, dhammaan ka wada oofiya wey. Marka labaduba marka waa ixtimaal weeyaan, laakiin nasabka ayay u dhowdahay qolo dheheen in nasabka lagu fasiro. Qolo kalena waxay dheheen quwada iyo dacfiga intuba way qaadanaysaa, xagga quwadda iyo xagga awoodda, xagga dacfiga. Qofka xoogga badan, kan wuu xoog badan yahay iska dhaaf ayaan la dhihin, kan waa tabar yar yahayna ka daaya ayaan la dhihin, maaragtay wixii laga oogayaan la dhihin, kan wuu kuu xigaaya iska dhaaf, kan waa kaa fogaya xadda laga oofiyo. Waxa sharcigeennu ma ogolo. Aqiimuu xuduudallaahi, dhammaan aqiimuu xuduudallaahi fi lqariibi waalbaciid.
Kii idinka idiin dhowaa iyo kii idinka fogaa xagga nasabka iyo abtirka, ama kii xoogga badnaa ama kii tabarta yaraa, dhammaan xadda Ilaahay ka oofiye wey. Waa amar, aqiimu xuduud Allah. Waxaa lagu xujisiiye walaa ta'khudkum. Ta'khud waa nahyi wey. Walaa ta'khudkum, yayna idin qaban, bimacnaa idinka hor istaagin wey. Idan ta'khudkum oo nahyi ka dhigti oo saas sukuuna u saarti daalka way kuu bannaan tahay. Marka nahyi waxay noqonaysaa ta'kiid oo amarkii lagu adkaynaya. Walaa ta'khudukum, ta'khudukum in la yidhaahdo oo la rafciyana way bannaan tahay, waa khabar oo bimacnaa nahyi ah. Walaa ta'khudukum bimacnaa yayna idinka, walaa tamnacakum, yayna idinka mancin. Fillaahi, fillaahi waxaa loo jeedaa bay dhaheen culammadu leeyihin, fillaahi fii ijraa'i xukmihi wa iqaamati xuduudihi, Ilaahay xukunkiisa dureeridiisa iyo socoditaanka la socodsiiyo iyo xaddiisa oofitaankeeda marnaba yayna idinka hor istaagin maaragtay lawmatu laa'imin, lawmatu laa'imin fii ijraa'i axkaamihi wa iqaamati xuduudihi wey. Xuduudda Ilaahay oo la oogo iyo xukunkiisa oo maaragtay lagu dhaqmayayna idinka hor istaagin lawmatu laa'imin. Lawmatu laa'imin waxa malaam maaragtay malaamatu axadin min allaa'imiin wey, yacni axad oo kuwa idinla dagaalahaya kamida, ama maaragtay kaas idinla dagaalahaya, ama mid aad isku maaragtay manhajatiin ha ahaado, ama mid idin khilaafsan oo munaafiq oo gaal ah oo waxaan rumaysnaynba ha ahaado, ma kala leh. Macnaheedu waxaa laga wadaa lawmatu laa'im ku dagaalamaya dagaalkiisa yayna idinka hor oo xuduudda ka hor imanaya wey. Sida hadda gaaladu yihiin, xuduudda Ilaahay buu wadan fulan oofin markii la yihahdo, qaylaa la fakanhayaa oo dadka baa gacmaha la gurhayaa, waa cadaalad xumo kan, yani way ka hor imanayaan. Marka xadiidku taasuu caddaynaya, walaa ta'khudkum fi llaahi lawmatu laa'imin, yani xuduudda Ilaahay oogitaankeeda cid dagaalamaysa dagaalkooda yayna idinka hor istaagin. Marka ama sharci ahaan haba u diidanaadeen, ama maaragtay qabyaaladnimu u diidan yahay, ama sharci ahaan buusa ogolaynba oo waaba gaal, ama qabyaalad iyo waxaan macaan lahayn ayaa u diidan. Idan intuba midna ha dhegaysanina wey. Qof qabyaalad u diidan oo dadka ehelkiisa dhahaya laga oogi maayo, dadka kalena yeelkadooda dhihi, ama waaba gaal iyo calmaani weeyaano xodda oo dhan buusa ogolaynba, intuba waa suurtagal wey. Haka maarata marnaba haka yeelina. Masalada kale, xad maxaa la yihahdaa? Xaddu waxay culimmadu dhahaan waa cuquubo muqadara ah oo maarata calaa dembina lagu qadar, bimacnaa dembi qof ku dhacay oo maaragtay xaq Ilaahay u waajibay, ama bini aadam iyo Allah intuba xaq ay ku leeyihiin. Bimacnaa alxaddu hiyo cuquubatun muqadaratun calaa danbin wajabat xaqan lilah, waa cuquubo muqadara ah oo maaragtay dembi lagu dhacayna ee lagu qadarahayo, lagu jaangooyey, wajabat xaqan lilaahi, Ilaahay xaq u waajibayta, sida zinada oo kale qofku uu ku dhaco, xuquuq Ilaahay weeyaan oo qofka in laga oofiyo way, ciyaadan billah. Aw ijtamacat fiiha xaqullahi wa xaqu lcabdi, ama xuquuq Ilaahay iyo xuquuqda addoomihiisa, addoonka xaqiisa ku wada kulmay, sida xadulqadfi. Xadulqadfiga waxaa weeyaan way labaduba way ay ku saabsan tahay wey, xaqi Ilaahay iyo xaqii bini aadamka. Idan isku soo ururi, ikhwati fillahi, xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa iqaamatu xuduudillahi subxaanahu wa tacaala, amar kii dhowaa iyo kii fogaaba, kii xoogga badnaa iyo kii tabarta yaraa, kii maaragtay intuba inay maaragtay kii sharafta badnaa iyo kii maaragtay kalaba in laga wada oofiyo xuduudda Ilaahay. Marnaba ayna kaa hor istaagin baa la yidhi, ayna idinka hor istaagin inaad xuduudda Ilaahay fulisaan. Qof dagaalamaya dagaalkiisa marnaba ha u joojinaa le, ha u joojin. Halka waxaa laga qaadan bay culimmadu dheheen inay maaragtay xuduudda ayn dadka qaar ogolayn, sida gaalada iyo keyrkood ba ayna ogolayn, iska ilaaliya weeyaan. Marka aqiimuu oga xuduudallahi, xuduudda Ilaahay, fi lqariibi kii dhawaayi, walbaciidi kii fogaa. Walaa ta'khudkum, xagga nasabka kii idin dhawaaya, kii idinka foga, ama kii xooga badan, kii daciifka. Walaa ta'khudkum, yayna idinka inaan qaban, idinka hor istaagin, fillaahi fi ijraa'i axkaamihi wa iqaamati xuduudihi, xuduudda Ilaahay oogitaankeeda yayna marnaba idinka hor istaagin. Lawmatu laa'imin, mid dagaalamaya dagaalkii marnaba ha u joojinina weeyaan. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya akhrintiisa. Alxadiidu 565 Can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aqiimuu xuduud Allahi fi lqariibi walbaciidi walaa taakhudkum fi llahi lawmatu laa'imin. Rawahu Ibnu Maajah walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.